الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Toon u baahday, toon baan soo iibsaday. Dukaankii toonta iibinaya waxaan ku idhi:
Qashinkii aad tuuri lahayd haddaa isku soo dardarto, Soomaaliya lacag fiican aad ka helaysaa.
Wax cunay weligiin ma leedin garow isku dhex karisaa? Dunida waxaad helaysaa garow isku dhex karisaa oo hilib lagu kariyey, maraq oo aanad ka go'aynin markaad cunto.
Caano ahoo caadi ahoo la cabo iyo qudaartii meelay ka keensani waayeen.
Farsamo waxaynu ka taaganay dheri inta dabka la saaro, biyo lagu shubo, biyahaasi markay kululaadaan wax lagu rido.
Markaasuu intuu celceliyey Soomaaliya, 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 Soomaaliya qaaraday ku taallaa weeye.
Biyo kululun baynu wax ku ridanaa, soo maaha? Hilib cad ku rid, bariis ku rid, baasta ku rid, oo biyo la kariyey.
GDP waddankaada un haddii la fiiriyo, wabillahi tawfiiq, ay ku dhamaatay. Qof lasaanu kuu fiirinaya yaa tahay.
Dhowrka biloodee markabku soo socday way bixi lahayd haddaynu dhulka ku ridno.
Marka suuqaa la iga sheegay Soomaaliya, laakiin waxaa la igu yidhi caleenta fiican ma gadan karaan.
Halka waxaynu mishiin soo iibsanno o dhan tubaakadaynu iibsanaaba ka badan.
Midkii kale oo asagana taqriiban hurdaysnaa ayaa intuu soo booda wuxuu yidhi: "War filin aan daawaday oo filin ayaan daawaday." Ilan filin ay ka sameeyeen ogta burcadbadeed ay filin ka sameeyeen.
Xataa sokortaynu iibsanno tubaakadaynu iibsanaaba ka badan, saa ma filaysa?
Bismi illaah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Allah idin barakeeyo. Kusoo dhawaada channelku Dulmidiid. Videogan iyo mid kalaan doonaya biidn illahi tacaala inaan ina wadaago. Kan waxaa iskale videogan walaalaha ciwaankooda uu yahay Nolosha Islaamka ama Warbaahinta Nolosha Islaamka. Marka in yaraan kasoo qaadanayna kan biidn illahi tacala. Allah barakay walaalaha ayagaa soo diyaariyay videogan, duubay sidaan filaayo, loogadoodana ku dhegan. Waxaan doonayaa hadalka sheekha inaan in yar isla fahno, isla dhagaysano. Wuxu uu ka hadlaayo waa arrimo in badan, in badan, in badan aan ka hadlo, Soomaalina aan usoo bandhigo, oo aan rabo in walaalahayga Soomaaliyeed ay fahmaan xaaladda aan ku sugannahay iyo caalamka xaaladda uu ku sugan yahay. Nacam, haddaan ku xusuusiyo oraahda ah "Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarah", qofkaanan quudkiisa hanan karin, cuntadiisa uu cunaayey wuxuu asaga hee cabaayey soo saaran karin, milkinin asaga iska lahayn, qaraarkiisa, go'aankiisa asaga iskama lahaan karo. Macquul ma aha. Sidaa darteedaan u nahay waxaan nahay, sidaa darteedaan ugu sugannahay waxaan ku sugannahay ee dacfi ah, ee liidasho ah, ee fakri ah, ee tuugsi ah. Videoga aan shido aad aragtaan waxaan ula jeedo.
Too baahan oo wax kastoo ay liqdo le dabaddaanu ka keenaynaa.
Ummad wax haysatoo baahan, waxay haysataa haddana way baahan tahay. Wax kastay liqdana maxay ka keentaa? Dibadda.
Xataa waxaynu cunno waxa ugu badnaan jiray canjeelo. Waxay maraysaa canjeelada wixii laga samaynaya in dabad laga keeno.
Burka, nacam, daqiiqa.
Waxa ugu liita dunidana aynu quud ka dhiganno daqiiqa cad iyo bariis iyo baasto, saddexduba suntooda ay ka badan tahay waxtarkooda, caafimaad lahayn. Wax soo saarkeennii garow iyo galley iyo maxaa la yidhahdaa digir iyo wax la midana ma jiro, ma soo saarno. Haddaynu soo saarnana dee farsamaynaan u garanayn. Xataa bariiska waa layna baray saa loo isku dhex kariskareeyo. Wax cunay weligiin ma leedin garow isku dhex karisaa? Dunida waxaad helaysaa garow isku dhex karisaa oo hilib lagu kariyey, maraq oo aanad ka go'aynin markaad cunto, laakiin waynaan garanaynin. Innagu farsamo waxaynu ka taaganay dheri inta dabka la saaro, biyo lagu shubo, biyahaasi markay kululaadaan wax lagu rido.
Meeshan waxaan u istaagay sabab hadalkan dambe si fiican u dhegayso. In badan Soomaalida waxaa dilay qabweyni. Macnaha qofkan qabweyni markaan le waxaan ula jeedaa inuu qofka isla qabweynaado way wanaagsan tahay, laakiin wax wanaagsan inuu dabcan liidan way wanaagsan tahay, waa sidaa. Laakiin waxaad u jeedo inaad inkirto, taa weeyaan tan aan sheegaayo, aan ula jeedo qofkii waxaa ka dhaadhacsan wuxuunan asaga ahayn inuu yahay. Wuxuu ku leeyahay qalinkan waa buluug, soo ma? Wuxuu ku leeyahay laa, buluug ma ahan, kan waa cagaar. Ama waxaaba laga inuu ku dhaho qalinkan anaaba sameeyeyba, waxaana ku qoran shirkaddii samaysay. In badanoo Soomaali ka mid ah ayaa caqliyaddaa leh, xaqiiqatan caqliyaddaa leh oo aad iyo aad iyo aad iyo aad. Marka waxaana u leeyahay, mataqaanaa, waxaan soo bandhigay hadda ka hor video wiil Soomaaliyeed, channel ayuu leeyahay Cad iyo Caano la dhaho, BBC dan way wareysatay sidoo kale. Videogaasi aan idin wadaagay iyo sidaasoo kale kuwa xaaladahaas aan kaga hadlayo. Wiilka waa cook, wuxuu bartay cunto karinta, waa chef, jaamacado uga soo baxay. Soomaali badana waxay ku dhaleecaynaysay oo ku caynaysay: ma cunto karin wax la bartaa? Waxuu baran waaye kan, wuu naceebeeyey, wallaahi waa niya jabnay. Kuwa dhahaya waxay leeyihiin waa niya jabnay markaan aragnay ninkan ragga ah inuu jaamacad u galay cunto karin, inuu soo barto cunto si loo kariyo, waa niya jabay. Dadkaan ka sugay inay waddanka hogaamiyaan ba hadday sidaan yihiin, dad badanaa dhahayay.
Laakiin arrinta meesha taallaa waxay tahay oo Soomaali qaar ka mid aynan fahansaneen, cuntadeenna Soomaaliyeed waa cunto macaan, cidma diidayso, cunto macaanaan leenaha cajiib ah. Laakiin Soomaalida ma barataa cunto karinta? Iskuulla lagu barta ma leeyihiin? Jaamacado lagu barta ma leeyihiin? Gabadha ama wiilka, siiba gabadha un dheh, waxay baranaysaa, arkaysaa hooyadeedoo karinaysa, familkii oo karinaya, siday ku weynaanaysaa automatically wixii la karinayo unay baranaysaa. Laakiin halka hilib u fiirso, hal hilib caadi ah, tusaale ahaan hilibka ariga ka soo qaad, waa tusaale, ayaa wuxuu leeyahay dhowr nooc, dhowr nooc oo loo sameeyo u kala duwan oo aad yaabayso, macnaha colorkan iyo colorkan iyo colorkan laga dhigaayo. Macnaha taqriiban muqaayadaha qaarkiisa marka aad gasho adaa yaabaya, halkii hilib ayaa waxaa laga sameeyey afar shan suugo kala duwan. Waa hal hilib, mid walba dhadhan gaar ah leh, mid walba oo ka mid ah hilibkaasi la sameeyey ama suugadaa la sameeyey oo aad yaabaysa macaankeeda iyo siday tahay. Wuxuu sheekha ka hadli doono weeyaan. Annagana badankeena waxaan naqaanaa biyaha inta la karkariyo, baastada ku ridou yidhi, bariiska ku rid, yacni hilibka ku rid iyo wixii la midka ah. Way macaan yihiin, okay, annaga ahaan way noo macaan yihiin, laakiin xataa wuxuu leeyahay waxaan ka liidanaa, sheekha dhahaya ogow, waxaan ka liidanaa cunto karinta. Sidaasuu leeyahay, cunto karinta xataa waan ka liidanaa. Haddaad arkaysaa, dhegayso.
Biyo kululun baynu wax ku ridanaa, soo maaha? Hilib cad ku rid, bariis ku rid, baasta ku rid, oo biyo la kariyey. Waayo waa aqoon darro. Yani Soomaalida meelaha ugu faqrisan kijadoodaa ka mida bay idhahdaan, waa min afqar innaas kijadooda ay faqiirtay. Ma aha wax la cunaa inaanay oolin, waa wax la sameeyaan la garanaynin, waayo cidna wax lama barin, cidna wax lama barin. Marka ayuha alaxiba.
U fiirsa marka, ogow, wax walba oo la sameeyo waa barasho. Xataa cuntada aad cunayso, qaababka loo kariyo, qaababka loo macaaneeyo, qaababka loo qurxiyo, dabcan way jiraan, waa la bartaa. Sidaa darteed kan waa video in yar ah, kan dambaan doonayaa inaan wada aadno videoga dambe aan dhammaystirna kan, laakiin insha Allah.
Inama haysee, farsamo xumaa ina haysa aan dib u fakar. Bulletinada dowladdu soo saarto, maalan waxyaabihii aynu soo dhoofsannay January ilaa June 2019kii, waa bulletin dowladdu ay faafisay. Wixii aynu waddankan soo dejinnay laga bilaabo waa 6 bilood oo qura oo 2019kii ka mid ah.
Wuxuu ka hadli doono dhan waa 6 bilood inta badan. Ixsaa'iyaadkan iyo arrimahan lasoo koobay iyo soo ururintan lasoo ururiyey iyo 6 bilood oo ka hadlayaa, macnaha inay arrintan qusayso. Bal dhegayso wuxuu ka hadlaya maxay tahay.
Ula yaabo waxaa ka mid ah, waxaa ku qoran digaaggaynu soo dhoofsannay, chicken meat, 6 bilood baa waxaynu soo dhoofsannay 413,000 oo kiilo iyo hilib digaaga. 6 bilood baa waxaynu soo dhoofsannay 646 kiilo oo kalluuna.
Weliba meesha uu ka hadlaya waa Somaliland, ogow, nacam.
6 bilood baa waxaynu soo dhoofsannay 5 milyan oo litir oo caana ah. Waxaa la walaaqayo. 6 bilood ayaa waxaynu soo dhoofsannay in ka badan 10,000 oo dersin oo beeda. Beri waxaan filayaa 1986 meelaha inay ahayd, mise 87 January mid bay ahayd, ayaan Jabuuti tegey. Dabeetana waxaan arkay Jabuuti o
Waqti fog.
Naalada waa beedka Yeman iyo Faransiiska laga keeno. Markaasaan aada u yaabay, waddankan dhane beedkii uu cuni lahaa laga keenayo debadda. Haddana maalin dambaa tareenkii xumaaday, Etoobiya ka iman jiray. Arbacadu tareen xawaashka la yidhaahdaa iman jirayoo khudaarta wax lagu karsadoo dhan. Waagaa aad baan u yaabanaa, ma waddan jira ayaa khudaartu cuno iyo beedku cuno dabadda looga doonayaa?
Waa nolosha guud ahaan Soomaali meel walbay joogta ay ku nooshahay, iyo sidaasoo kale African ku dar, Carab ku dar, yani adduunkan la gumaystay. Wax la gumaystay un shaksiyadooda iyo dadka un ma ahane, qalbigoodaa la gumaystay. Yurub waddamada ugu yaryar, ugu yaryar, khaasatan Yurubtan galbeed, ma jiro waddan soo dhoofsada quutu daruurigiisa. Nacam, ma jiro waddan yar yar. Luxemburg ma maqashin? Luxemburg xataa qariirada kama arkaysid, lagama yaabo inaad ka aragto. Weri raadi Luxemburg, ma laga yaabo inaad ka aragto. Quudkiisa u cuno ayagaa samaysta.
Beljamkaasi aadan qaaradda aadan ka arkaynin, sidaasoo kale Netherland ku dar. Lagama yaabo inay soo dhoofsadaan cunto ay cunaan iyo waxyaalaha sheena sheenaha ee cuntada lagu qurqurxiyo iyo wixii yacni quutul daruuriga ma soo dhoofsadaan. Macquul ma aha, la. Maxaa yeelay waddankaasi aad ka soo dhoofsanaysa, maalintaad isku dhacdaan, maalintaad xogaayar iskhilaaftaan, wuu kaa xiranaya. Ma kuu taliyaa mise kuma taliyo? Wuu kuu taliyaa. Qatar maxaa ku dhacay? Nacam, Qatar maxaa ku dhacay? Weliba cidda ay ayada ka soo dhoofsanaysa naftirkooda ayagama aynan samayn jirin. Dubai iyo Sacuudiga iyo xeebahooday dabcan isticmaalaysa. Mana aqaan aniga sababta keentay iyadoo xeeb leh inay tooda isticmaasho. Dabcan ma aynan diyaarsanin, diyaarinay ku waday, laakiin way isdhigteen. Markay cunuqabateenta saareen, Qatar waagaa ku baryay, wallahi waagaa ku baryay. Caana ahoo caadi ahoo la cabo iyo qudaartii meelay ka keensani waayeen. Macnaha haddaynan Iiraan iyo Turki aynan usoo gurmadeen oo ay dabcan gargaar deg deg ay la soo gaareen, dabcan ganacsi ayaga naftirkooda ay wateene, macnaha haddaanan la soo gaareen, Qatar meel kale jiri lahayd. Si walbay lacag u haysto, ilan waa waddan taajir ah, aad taajir u ah, si walbay lacag u haysato, waxa ma aynan tarteen lacagtooda haddaynan dowladahaasi markiiba aynan u imaadeen. Marka u fiirso, qofkaanan quudkiisa milkin, qararkiisana ma milkiyo, go-aan ma lahan. Qatar waagaa ku baryay hal mar un dhab xuduudihi laga xirtay. Marka waxyaalaha la yaab kale adduunkan la gumaystay, qalbigooda iyo caqligooda laga gumaystay haysta ilaa maantadana waxaa ka mid ah, oo khaasatan Soomaaliya maantadan waxyaalaha cajiibka ee jira ka mid ah, in wax walbo qofka uu isticmaalo ay u badan tahay in dibadda laga keenay. Nacam, bal sheekha aan sii wadno waxyaalaha uu ka hadlaayo, aan dhegaysano.
Taa anigoo ka yaaban baan halkan toon u baahday, toon baan soo iibsaday. Dukaankii toonta iibinaya waxaan ku idhi, toon yararo qurux badan un baan koo toba toba kiilo isugu xidhan oo isa saaran. Markaasaan ku idhi, waar toontan xaggee ka timi toontan? Markaasuu igu yidhi, China. Ma intaasoo kunoo kilomitir bay inoo soo lugaysay xabad tooni? Waa toon, xabad toona oo Hargeysa lagu dhex iibinayo oo China laga soo raray oo markab la soo saaro dhowr bilood soo socotay. Hadda dhowrkaa bilood way bixi lahayd haddaynu ku ridno.
Aad aad iyo aad.
Dhowrka bilood ee markabku soo socday way bixi lahayd haddaynu dhulka ku ridno. Idan caqliga keenaya in xabad toona ama kamsare ama wax la mida lagaaga keeno debed waa wax aada u cajiiba.
Aad.
Wax aada u cajiiba. Waxaan eegay ixsaa'iyaadka dowladdu soo saartay baan eegay, balqaadka hadda laynoo keeno. Markaan ixsaa'iyaadkan ka warramayo, kama warramayo wixii suuq madow lagu keeno, kama warramayo waxaynu qiimaha intaynu dowladda been u sheegno oo aynu si kale usoo dhaafino, ama wixii cashuur dhaafka aynu ku keennay, ama wixii xuduudaha tirada badan le ka soo galay. Waxaan ka warramayaa qaadka qure ka soo gala maxay galbeed ka soo gala ee halka lagu soo cashuuro. 6 bilood ayaa waxaynu cunnay 19 milyan oo kiilo.
Subxaan Allah.
Waa 6 bilood.
Oo maandooriye ah.
Waa 19,264,455 kiilo oo qaada. 6 months ayaa intaasoo qaada aynu cunnay oo Etoobiya laga keenay. Waxa meesha intaasi waa intay dowladdu cashuurtay, laakiin dee xuduuddaa dheer waa taqaaniin ilaa halka ka soo gala qaad meel walba, baadi oo dhan buuba, gobollada baro oo dhan buu tagaa, meel kastuu tagaa. Waa Soomaali weyna kama warramayna, waa intan yar aynu joogno ayaan ka warramaynaa. Ayaa uu soo galay 19 milyan oo kiilo 6 bilood la cunay.
Somaliland keliya.
How much baa ku baxay? Mushkiladani maaha mushkilad yar dadku say u sawirayaan maaha. Haddaan akhriyo datada halkan ku qoran ee ay dowladdu soo saartay, waad cajabi lahayd. Dadka waxaa cunaya, GDP geenu waa imisa? Wax soo saarka waddankuba waa imisa?
Waa GDP ga Somaliland uu ka hadlayaa.
2012 World
GDP na dabcan waxaa la dhahaa wax soo saarka waddankaasi uu soo saaro qarash ahaan marka la qiimeeyo.
Banka iyo dowladdu waxay soo wada saareen inuu ahaa 1.4 billion wax soo saarkeenuba.
Hal shirkad waxay soo saarta weyaan meelaha.
Kuwa hadda ugu badiya waxay yidhahdaan 2 billion, laakiin masaadir weliba sources aada loo ictimaadi kara maaha. Laakiin World Bank iyo dowladdu kay soo wada saartay wuxuu sheegayaa intaa. Waxay sheegayaan ixsaa'iyaadka qaarkood cajsiga Maalan xisaayada hore dowladda soo saartay, deficitka ku jira tijaaradeenna, waxaynu soo dhoofsanno iyo waxaynu dhoofinno, 205 milyan ayay 6 bilood gudahood deficit ku yihi. Almost waa shan nus bilyan deficit aynu ku jirnaa, lacag ku dhadhow say tilmaamayaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan, iyadoo per capita wax soo saarkeena iyo dadkeena marka loo qaybiyo, waxay ku qiyaasaan qofkiiba $347 baa sanadka dhan kugu soo hagaagaya.
Macnaa per capitalka waxaa ula jeedaa, waxaa la dhahaa caadiyan waddanka GDP giisa ama dakhliga guud ahaaneed ee waddanka soo gala marka la qaybiyo oo shaqsiga walboo degan waddankaasi qof qof lagu qaybiyo lacagtaasi soo gasha ayaa loola jeedaa marka per capitalka oo hadda sheegayo.
That means maalintii $1 ma heshid. Sanadku waa imse maalmood? 365. Waddankan aad joogto wax soo saarkiisu maalintii qofku $1 ka yar buu soo saaraa weeyaan, marka loo qaybiyo xisaayaadkan aynu hayno.
Ogowna, caalamka sidaasay arkayaan. Waa waxyaalaha daytada ahee qoran ee meel walba ku jiro. Marka adiga isla weyn oo adiga maxaan ku dhahay, aniga sidaasaan ahayo, waxaan haystaayo, ha kada, laa xawla walaa quwata illa billah. GDP waddankaada un haddii la fiiriyo, wabillahi tawfiiq, ay ku dhamaatay. Qof lasaanu kuu fiirinaya yaa tahay.
Soomaaliya guud ahaan waxay leeyihiin midhaha waxay soo sistaan oo qura agricultural importku wuu 18 jeer laabmay 1980-ga intuu ahaa. Si kale waa 1.5 billion ayay annually wax soo siistaan noocaa ku saabsan. Soomaaliya guud ahaan marka la eego waxaynu soo iibsano, masalan 8.8% waa tobacco, waa sigaar, halka waxaynu mishiin soo iibsano o dhan tubaakadaynu iibsanaaba ka badan. Xataa sokortaynu iibsano tubaakadaynu iibsanaaba ka badan. Saa ma filaysa?
Subxaan Allah.
Soomaaliya marka la isku daro, sokorta la keeno waxaa ka badan tubaakada la keeno. Sokorta la keenaa waa 6.44% bay leeyihin, laakiin tubaakada la keenaa waa 8.82% waxaa waddanku soo dejiyo. Waa ITC 2018 waxay soo saartay. Ayuha alaxiba, iyadoo dunidu loolankaa ku jiro inaan aynu halkaa joogno.
Marka Allah ku barakeeyo. Waxaan filayaa inaad wax badan ka fahantay videogan, inaad wax badan ka fahantay. Haddaadan ka fahminna, bal mar labaad ku soo cesho oo mar saddexaad ku soo cesho si aad u fahanto. Caqliga insaanka hadduunan ka fakarin oo ka korin, haddaadan halkan hee ka kobcin caqliga, haddaadan ka kobcin, si walba u murqaweynow, si walba u caafimaad qab, waxba ma tihi. Nacam, adduunka waxba kama tihi. Waxaan kusoo gabagabeynaa hal qiso, hal qiso kooban. Waa aan tagsiilo ahaa ayaa qolo aan qaaday. Cabaar marka aan soconno, taqriiban safar dheer uu ahaa, waxaan waday safarka guud ahaan saacad iyo bar meelaha, xataa waxaan dhihi karaa 2 saac kaamil ay ku dhowey, saacad iyo bar ilaa iyo saacad iyo 40 daqiiqo meelahaasi ayaa ahayd safarku u dheeraa. Afar qof ay ahaayeen. Cabaar marka aan soconno, highwayga aan saarannahay, xawaare aada u sareeya aan ku soconno, ayaa ma og tahay safarka dheer inta badan dadku hurdaa qabato, way caajisaan, way daalaan. Markaasaa midkooda ayaa wuxuu igu yidhi, "Waxaan ku weydiinayaa waddankeed ka timid." Wax kale ima una dhihin, su-aal kale ima weydiin, arrintaasoo i weydiiyey. Maxaa yeelay qofkii wuu daalan yahay, wuu caajisay. Marka wuxuu isleeyahay, hee, ismadadaali. Markaana igu soo jeestay, wuxuu igu yidhi, "Waddankee ka timid?" Markaasaan Soomaaliyaan idhi. Markaasoo intuu celceliyey, "Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya qaaraday ku taallaa," wuu yidhi. Midka kalea soo booda, wuxuu yidhi, "War waa waalan tahay, dabaalaa tahay, dam ayaa tahay, Soomaaliya Afrika ku taallaa," ayuu yidhi. Kii kala dhahay moogta. Markaasaa midkii kale oo asagana taqriiban hurdaysnaa ayaa intuu soo booda wuxuu yidhi, "War filin aan daawaday oo filin ayaan daawaday." Ilan filin ay ka sameeyeen mogta, burcadbadeed ay filin ka sameeyeen. Filinkii noocaas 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 ahaa ayaan daawaday oo burcadbadeed oo kada waddankaas ka soo jeeda camal. Markaasa intuu yaabo u weydiiyey, "Oh, okay, Soomaaliya waddanka pirateska maad ka soo jeedaa?" Markaasa waxaan ku jawaab inta garan waaya, ileen hadalka soo u dhigay ayaa wuxuu ahaa oo keliya haa iyo maya. Macnaha su-aashaasi waxaasi waxaas maad samaysay, haa ama maya. Macnaha tafaasiil way dambaysaa, laakiin su-aashan jawaabteeda waa un haa ama maya. Intaan waxaan macnaha ku jawaabo garan waayey ayaan aamusay, inaanan maqlinaan iska dhigay. Wuu igu soo celiyey, markaasaa kor ayuu u qaaday. Waxaan ku idhi marka, burcadbadeedda sida laga dhigay ma ahan sidaan weeyaan. Waan u sharaxay, way jiraan aan idhi, laakiin waa madluumiin oo dad la dulmiye weeyaan, kalluumaysatay ahaayeen. Nacam, ayagana way xanaaqeen, maraakibay qabsadaan, maraakiibtaana badda inay dhacaan adduunaan adiga meesha annahe qiiraa i gashay oo yani waan isdifaaci intaan isdifaaci karay. Markaasaa mid kalea soo booday, wuxuu yidhi, "Aniga isbuuci hadda lasoo dhaafay ayaan Kenya ka imid oo caleenta." Ileen waxaa cajiib ah, caleenta Soomaaliya Ma aragteen siday u eg tahay? Kolley hadda waagaan kasoo tagay, hadda ma xusuusto inay weli sii tahay. Macnaha caleen aad u malayso wax waaweyn oo ayada dhan aad u malaysa, yacni qashin aad u malaysa, yacni caleenta. Wuxuu yidhi qashinkaasi uma yaqaana caleen ayaga. Tay isticmaala waa mid la shiiday, caleentii rasmiga ahayd, nacfigii. Tan waddankan loo soo dhoofiyanahay waa mid tabcaan ah oo aanan caleentii ahayn, oo aad u malayso macnaha qash, yani wax adiga si kale ah. Dabcan kolley haddaad taqaano ama joogto waad fahmaysa waxaan ka hadlaayo, haddayba jirto wayaan weli. Wuxuu leeyahay Kenya ayaan arrintaasi caleentaasi ayaan ka ganacsadaa. Marka suuqaa la iga sheegay Soomaaliya, laakiin waxaa la igu yidhi caleenta fiican waa sidaa. Hadalkaan kugu soo celiyo, waxaa la igu yidhi, uu yidhi, caleentan fiican Soomaaliya hee ma awoodaan, ma gadan karaan. Sidaa darteeda caleentan oo dabcan qashinkee soo haray marka tan kale ee wanaagsan laga saaro, wallaahi waa sidaa anuu igu dhahayaa. Maahan waa la ii sheegay, maahan qof kale ii sheegay, ma aha, anuu igu dhahayaa. Waxaa la igu yidhi, uu yidhi, marka Soomaaliya ma awoodaan, ma gadan karaan caleentan fiican. Sidaa darteeda caleenta qashinkeeda oo aad u malaysa suuf suufka ku midda ah, xataa waxaan magacii ma xasuusto dabcan sida ay ahayd ma xasuusto, laakiin waa ii muuqataa. Wuxuu leeyahay marka ayaa la igu yidhi soo haraaga waxaasi ah ayaa la geynayaa, ee haddii aad intaasi isku soo dardarto, qashinkii aad tuuri lahayd haddaad isku soo dardarto, Soomaaliya lacag fiican aad ka helaysaa. Dabcan ma awoodaan tan, laakiin tanaad ka lacagaysan kartaa. Marka wuxuu leeyahay waxaan sameeyey, aniga irag aan isla socno oo aan wada shaqaysanno ayaan barooba ahaan waxaan ku tijaabinay safar dhulka ah in caleentaasi aan gelino Soomaaliya. Annaga ma aanan aadin, laakiin shaqaalaan u dhiibanay oo via via ah. Waxaan fiirinaya inay socoto iyo siday u soconaysa iyo qiimahaan ka helayno iyo wixii noo sheegay inay sax yihiin. Markuu hadalkaas sheegay ayaa raggii kale waxay weydiiyeen, oo macnaha ma sidaasay faqiir u yihiin oo caleenta caadiga ma iibsan karaan kada? Ayagaa isu soo jeesta. Marka aniga khadka waan ka baxay, gaarigaan wadaa, dhegteeda waxaan ku maqlayaa Soomaaliyo hadda, laa xawla walaa quwata illa billah, xaqaa'iqda jirtee saxda ah anigana naftirkii aan markhaatika ay ka hadlayaan. Maya, sidaan waayo sanadkii abaara meesha ka dhacdo, intaysaan yihiinoo maxaan ku qaxootiga Kenya joogaanoo Dhadhaab ay joogaanoo kuwa kale Kaakumay joogaanoo. Midaa wuxuu yidhi marka, war Kaakuma hadda kahor aan ka shaqeeyey waa sidaa, Kaakuma kuwa kale waa macnaha kii aanan Soomaali aqoon ma ahan oo haba yaraatee maanta ugu horreysa. Markaasa kii Soomaali aan aqoon wuxuu leeyahay maanta waxaad ii kordhiseen cilmi aanan aqoon Soomaaliya, arrin cajiib ah. Okay, haddaan fiirinaya telefonkuu galay, markaasoo GDP gayna iyo waxaan hadda Sheekh Mustafa uu sheegayo iyo dakhligii Soomaaliya soo galay iyo waxaas. Markaas waxaa soo booday sawiro abaar, rafaad, gaajo iyo wixii la midka ah. Hadda u fiirso xaaladda adduunka, sawirka nalaga haysta weeyaan. Nacam, sawirka xaqiiqdana weeyaan, xaqiiqda weeyaan. In yar dad ladan way jiraan, laakiin hal iyo labo. Marka walaal, Allah ku barkay, waxaan kusoo koobayaa: naho qof maskaxiyan hee u nool, wax samaysan kara, wax soo saaran kara, beertiisa ku kalsoonaada, garta noloshan adduunka maanta lagu nool yahay inaynan ahayn nolol hee gacan la taagto, la tuugsado, dadka hee la shaxaado, dabcan dadaa iisoo biilaaya, dadaa wax iisoo diraaya iyo kada, inaynan ahayn nolol ay tahay dhididkaada, gacantaada waxaad soo saarata inaad cunto, shaksi, famil, waddan, dowlad. Waa sidaa noloshaasaan u baahannahay. Qof walba haddii kartida uu la yimaadana, biidn illahi tacala meelaan gaarayn. Allah idin barakay. Intaasaan kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر ملتمسا.